Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qeyb galeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Tangarowe ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Garaan, waxaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dufcaddii koowaad ee ka qalin bedelata jaamacadda Admas faraceeda magaalada Tangarowe.
Maxamuud Cabdisalaan Aadan.
Ku dhowaad 80 arday oo ah dufcaddii koowaad ee ka qalin bedelata jaamacadda Admas farceeda magaalada Garowe ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey munaasabadoodii qalinjibinta ahayd oo ka dhacday Hotel Garaan ee magaalada Garowe. Waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka waxbarashada, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, safiirka Itoobiya ee Puntland, waxgarad, waalidiin iyo marti kale. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas Siciid Cali Cabdi ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ardaydan iyo guud ahaan marxaladaha jaamacaddan.
Mudane madaxweyne, jaamacadda Admas University oo xarumo badan ku leh dhammaan Geeska Afrika, waxaa xarunteedan ugu horreysay laga furay 2004-tii, 2014-kii bishii Sebtembar. Maanta waxaa horteenna fadhiya oo qalin jabinaya intaygii ugu horreeyay ee jaamacadda lagu furay oo ka koobnaa 100 arday. Waxaa qalin jabinaya oo requirementkii qalin jabinta buuxiyey 70 ka mida 100-kii ardada hore ee qaadatay. 70-kaasi waxay isugu jiraan saddex faculty oo kale ah Faculty of Social Science, Faculty of Business and Economics iyo Faculty of Informatics. Mudane madaxweyne, dadaal badan kadib jaamacadda Admas University waxay qeyb muhiima ka qaadatay soo saarista ardo tayo leh, bixinta waxbarasho tayo leh iyo ka qayb qaadashada cilmi baarista oo waddanka waxtar badan u leh. Waxaan rabaa inaan hambalyada ku bilaabo dhammaan ardada ka qalinjibaysay departmentiyada isugu jira saddexda faculty aan hore u sheegay, inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise iyo Cabdixakiin Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa ugu hambaliyeeyey dadaalka waxbarasho ee ardaydan, waxayna kula dardaarmeen inay sii wataan tacliinta.
Waxay farxad weyn u tahay dowladday u tahay, waayo sababtu waxay tahay waxa weeye dowladdu waxay eegtaa horumarka shacabka.
Ardayda ka qalin jabisay ee 70-ka ah ugu hambalyeynayaa qalin jabinta ay maanta ka qalin jabiyeen jaamacadda Admas. Waxaan jaamacadda iyo macallimiinta ugu hambalyeynayaa qalin jabintan maanta aynu kasoo qayb gallay.
Waalidiin iyo waxgarad ayaa dhankooda hambalyada la wadaagay ardaydan oo ay wejiyadooda ka muuqatay shucuur gaar ah. Nafiso Cabdi Jaamac ayaa ku guuleysatay kaalinta koowaad inay gasho. Haddaba qaar ka mid a ardayda iyo Nafiso ayaan weydiiyey shucuurtooda markii ay munaasabadu soo dhammaatay.
Dareenkayga maanta ma la qiyaasi karo. Waxaa mahad ballaan iskale Allihii noo sahlay inaan heerkan maanta taaganahay soo gaarno iyo hooyaday macaan.
Aad baan maanta u faraxsanahay, farxaddayda maanta lama cabiri karo. Aad iyo aad baan waxaan uga faraxsanahay dikriga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa.
Maanta waxay noo tahay runtii maalin aad u qiimo badan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay waqti badan baan soo wadnay, maanta waxaannu gaarnay muhiimadayadii qayb ka mid ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan hamigaan in badan aan ku haminayna aan gaadhnay.
Runtii maalin weyn bay noo tahay inaanu juhdigii waxbarashada wakhtiga badan aan usoo samranay inaan maanta yoolkeedii gaadhno.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.